Ma dhaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo cudud ciidan u diyaarsaday mucaaradka? Maxaase ka jira in ciidamada gaarka ah ee uu diyaarsaday Xasan Sheekh Maxamuud ay kor u dhaafayaan 20,000 oo askari? Daawade, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilowne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si aada isku hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno kaleeto oo mucaaradka ah oo ay qayb ka yihiin xubno haatan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu horkacaya Daahir Amiin Jeesow, ayaa waxa ay wararku ay sheegayaan in madaxweynaha uu diyaarsaday cudud ciidan, cududaasi ciidan oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 20,000 oo askari, kuwaasi oo si gaar ah uu u tababartay madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo inay ka howlgalaan oo keliya siyaasiyiinta mucaaradka laguna cunaqabateeyo. Siyaasi ka tirsan mucaaradka ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay si qarsoodi ah u dhistay ciidan gaar ah oo ka kooban ilaa iyo 25,000 oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu caburiyo mucaaradka siyaasadda dalka qaybta ka ah. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa eedeynta ka jeediyey shir 2 maalmood u socday ururka xisbiga Himilo Qaran oo ku qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sidoo kale sheegay in uu soo xiganayo ilo sirdoon oo gudaha ah. Waxa uuna sheegay in ciidankani sida gaarka ah loogu tababaray in ay bartilmaameedsadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shakhsiyaadka uu madaxweynuhu u arko in ay halis ku yihiin xukunkiisa. Waxa uu ugu baaqay ciidamada dowladda inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, isagoo uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u adeegsado ciidanka ammaanka ujeedooyin siyaasadeed. Madaxweynuhu waxa uu qoray ciidamo si gaar ah loo tababaray oo aan hoos imaanin saddexda laamood ee ugu waaweyn amniga dalka si loogu bartilmaameedsado mucaaradka looguna dhigo kuwo hub la'aan ah, ayuu Cabdulaahi ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kaleeto tilmaamay in durbaba la dareemayo culeyskani soo food saaray siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ciidamada uu diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlay Muqdisho una muuqday inuu ka jawaabayo eedeymahani ayaa ku tilmaamay cabsigelin siyaasadeed. Madaxweynaha waxa uu intaa ku daray in hadallada mucaaradka ay qayb ka yihiin xasilooni darada dalka ka jirta. Kooxaha mucaaradka Soomaaliyeed ayaa dhowaan qaadacay diyaarinta doorashooyinka 2026 ee uu wado guddiga doorashooyinka, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha in si keligii talisnimo ah uu u maamulayo hanaanka doorashooyinka. Sidoo kaleeto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah in laga qabto guud ahaan dalka, iyagoo u sababeeyey cabashooyin la xiriira arrimaha amniga iyo khilaafaadka siyaasadeed ee haatan taagan, oo sidoo kaleeto dhabarjab ku noqon karta dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u sheegay in haddii ay isku daydo dowladda federaalka Soomaaliya in awood ciidan ay ku maquuniso mucaaradka, ay waxa ay ka dhaxlaan ay aabba dhihi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Waxa uuna sheegay in horay madaxdii isaga ka horeysay sidan oo kale ay ugu fashilmeen in awood ciidan ay ku maquuniyaan arrimaha doorashooyinka, isla markaana xoog looga wareejiyo madaxtooyada, sida uu tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hanjabay in uu ciidamo fara badan diyaariyey, isla markaana haddii xabad sheekadu ay tagto aanan waxba laga cuni doonin mucaaradka ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawade, bal sidee u aragtaa adiga khilaafkani xooggan ee ka dhex bilowday mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe, isla markaana markaani lagu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ciidamo kor u dhaafaya 20,000 oo askari uu u tababartay sidii uu hubka uga dhigi lahaa ciidamada mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed?